Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Manaasik alxaj raqam 3 waxaa weeye acmaasha xajka, waa lambarkii saddexaad insha Allahu tacaala. Kaliibkii hore baan waxaan idiin sheegay, maadaamaan xajkii iyo acmaashiisa ku jirno, koofida waa la dhigan doonaa insha Allah, sababtoo ah xilliga xajka ragga looma ogola ee koofi. Marka waxaan rabnaa insha Allahu camalka aan ka hadlayno inaan baraatig ahaan aan u samayno haddii Alla idmo. Qeybtan aan ka hadlayno waxaa kow ka ah taariikhda Kacbada nafteeda. Kacbadan Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharfay, uu ciseeyey, taariikhda ay lahayd iyo dhismayaasha ay soo martay. Waa la yidhaahdaa wakti hore buu dhismaheedu ahaa, malaa'igtaa dhistay, Aadan baa dhisay, almuhim. Laakiin waxyaabaha sugan, khilaafna aan ku jirin, waa Nabiyullaahi Ibraahim. Qur-aankuna inoo sheegay: waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyti anlaa tushrik bi shay-an watahir beytiya liltaa'ifiina waalqaa'imiina waarukaci sujuud, oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal. Marka Ismaaciil oo wiilkiisii Ibraahim inay Kacbada isla dhiseen, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa casiiska ayuu nooga sheekeeyey. Haddaba Kacbada, ayuha alaxiba, amarka la bixiye waxaa weeye, waxaa Ibraahim lagu yidhi: waadin fi nnaasi bilxaji yaatuuka rijaala wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Dadka xajka u sheeg oo iclaami, ha la yimaado, meel walba ha ka yimaadaan. Liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru isma Allahi fi ayaamin macluumaatin calaa ma razaqahum min bahiimati alancaam fakuluu minha waatcimuu lbaa'isa alfaqiir huma liyaqduu tafathahum waliyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Marka halkaasaa ummaddii loogu wacay oo loogu yeeray in lasoo xajiyo oo la yimaado insha Allahu tacaala. Markii la dhisayay Kacbada oo Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil ay dhisayeen, waxaa ka mid ahaa in Xajarul Aswadkiina loo keenay, oo uu ahaa Xajarul Aswadku jannada ayaa laga keenay, Jibriil baana u keenay. Rasuulku wuxuu ku tilmaamay sal alla alay slam xadiis saxiix ah inuu ahaa Xajarul Aswadku inuu ahaa mid cad, inuu ahaa Xajarul Aswadku markii hore wuu caddaa, waxuuna ahaa mid ifaaya, waxaana madoobeeyey gacmahii dadka gafayay iyo dunuubtoodii. Alxajar nazala alxajaru alaswadu min aljannati wa huwa ashaddu bayaadan min athalaji fasawadathu khataaya bani Aadam. Waa xadiid Sheekh Alalbanina uu saxiixiye wey. Wuu soo degay baa la wuu ka soo degay jannaduu ka yimi, wuu ka soo degay. Ayib, xajarkaasi isaga oo aad u cad oo barafka xitaa ka sii cad, waxaa madoobeeyeyna waa dadka dembigoodii iyo gacmahoodii ayaa madoobeeyey. Taariikhda haddaba Kacbadu soo martay iyo maritaankeeda waxaa la sheegaa taqriiban ilaa 12 jeer ayaa lasoo dhisay. Waxyaabaha aan sheegnay khilaafka ku jira ma kuwa mutafaqa ah. Waxaan ka bilaabaynaa taariikhdii Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil ay dhiseen baan ka bilaabaynaa. Waxaa kaloo dhacay inuu dhiseen qabiilatu Jurhum, qoladii la odhan jiray oo Ismaaciil hooyadii ay ka dhalatay Haajara, inay iyaga nafteedu ay dhiseen. Khusaaca ayaa dhisay, waxaa dhisay Qusay ibnu Kilaaba, isaguna mar dhisay. Qureysh ayaa dhistay intaan rasuulka lasoo saarin 5 sano ka hor sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Cabdullaahi ibnu Zubayr ayaa dhisay taariikhda hijriga ah markay maraysay 65 markay maraysay, wuxuuna ku soo celiyey sidii Nabiyullaahi Ibraahim uu ku dhisay oo rasuulkuna uu tamanin jiray, uu jeclaa in Kacbada loo dhiso, ee uu ku yidhi Caaishay, haddiina qoomkaagu mar dhow ayna gaalnimo ka imaan lahayn oo way igu inkirayaan ayna inkiri lahayn, waxaan ku celin lahaa Kacbada sidii hore ee Ibraahim baan ku celin lahaa. Laakiin wuxuu u daayay rasuulku sal ly slam inay fitan ka dhacdo abuu. Marka Cabdullaahi ibnu Zubayr oo dardaarankaa ogaa oo habaryartiina u sheegtay, ila Cabdullaahi ibnu Zubayr Asmaa bintu Abibakr bin Sidiiq baa dhashay oo Caasho walaasheeda habaryar bay u ahayd. Marka xadiiska wuu ogaa, sidiibuu ku celiyey. Laakiin Xajaaj binu Yuusuf, caamala Allahu bicadlihi, Xajaaj binu Yuusuf faqad afdaa maa qadamah, ninkaas dadka layn jiray oo Ilaahayna Cabdullahi ibnu Zubayr iyo keyrkiiba asxaab badan ku sababay, ayaa marka intuu dumiyey ayuu sidii hore ee Qureysheed buu ku celiyey.
Isaguna wuu dhisay. Asuldaan Muraad Alcuthmaani ayaa isaguna dhisay, oo taariikhdu markay ahayd, marka Xajaaj waxay ahayd 74-tii taariikhda hijriga ah ayuu isaguna dhisay. Dowladii Cuthmaaniyada ayaa iyaguna 1040 markay taariikhdu ahayd ayay iyaguna dhismo ku sameeyeen. Waxaa kaloo dhisay Almelik Fahd bin Cabdilcasiis ayaa isaguna dhisay taariikhda hijriga ah 1417 markay ahayd. Tawsicaad bay intii ka dambeysay noqonayaan boqorkii dambe Cabdallah iyo boqorka Salmaan oo intaba jira. Marka taariikhda Kacbadu ay soo martay dhismayaalkeedu qaybahaasaa ka mid. Xajarul Aswadka oo dhagaxan Ilaahay barakeeyey ee jannada laga keenay, wuxuu ahaa markii hore hal dhagax oo gooni ah, laakiin xawaadith badan oo soo martay oo maaragtay Kacbada xitaa lasoo boobay mararka qaarkood, niman Qaraamito la yidhahda waxyaaba badan ay u geysteen baa la jejebiyey oo dhagaxii marna waaba la qaato, mudduu maqnaa, waa la soo celiyey. Waxaan filayaa 14, yani xilli dheer buu maqnaa. Kadibna isagoo burbursan ayaa marka dhagaxu yaa lasoo yuu yaalaa, laakiin dhagaxa waxaa lagu sameeyey dhagax kale baa la dhexgeliyey. Kadibna waxyaabahan waxaa la geliyey aad aragteen oo hadda cad ood aragteen oo nuxaasta iyo fidada ayaa dusha, min alfida ayaa dusha lagaga sii habeeyey. Marka meeshan u eg dhagaxa ee madaxa lala geli karo ee qaabkaa loo sameeyey dhagaxu isaga oo Xajarul Aswadkii waxyaaba yaryar oo ilaa sideed qaybood oo qaybo kala duwan abuu meesha kaga dhex jira, laakiin dhagax kalea lagu dhex sameeyey, kadibna fidadana dusha ayaa laga geliyay. Walacalla macluumadaas inay maaragtay dad badan ay ka maqnayd. Tawaafka, ayuha alaxiba, dhagaxaasi fadaaisha uu leeyahay waxaa kamid ah oo aadka uu uleeyahay Xajarul Aswadku rasuulka ayaa xambaaray sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Markii Quraysh isku qabsatay bashay qaabkii yaa dhigaya yaa dhigaya, isagaa loo dhiibay. Wuu shumiyey rasuulku sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Ambiyadii ka horreysay oo dhanna way wada shumiyeen. Tawaafka marka la bilaabayo, toddobada tawaafka Xajarul Aswadka laga bilaabaa. Calaamad khadraa oo cagaaran bay leedahay meesha oo ifaysa. Markaasaa dawaafka la bilaabaya, intii salaanta la bixiyo ayaa la marayaa. Dawaafkuna isaga ayuu haddana kusoo dhammaadaa. Ducada waa lagu ducaystaayoo halkaa waa mustajaabu dacwa insha Allahu tacaala. Qofkii awood u helay wuu shumiyaa waana salaamaa, qofkii kalena korka ayuu maaragtay yuu ka samaynayaa. Dhagaxaasi wuxuu kasoo degay mar labaad jannada ayaa laga keenay, isagoo aad iyo aad u cad oo barafkana ka cad, laakiin dadka dembigoodii ayaa maaragtay madoobeeyey. Waxaan ka hadlaynaa marka shay kaloo la Multazam. Multazam waa meel kale oo iyaduna ku taala Kacbada dhexdeeda. Ibnu Cabaas iyo Mujaahid waxay leeyihin Almultazam wuxuu u dhexeeyaa waa Kacbada iyo Xajarul Aswad, bayna baabil Kacba, yacni Kacbada albaabkeeda iyo Xajarul Aswadka inta u dhaxaysa. Waa meel marka ducada waa la ajiibaa oo waa ducadu waa aad bay u fiican tahay. Halkaa haddaad fursad u hesho, waxaa sunnaa inuu qofku isku dhajiyo, dhabankaaga aad saarto, laabta aad saarto, dhudhumaha aad saarato, gacmaha aad saarato, ku ducaysato. Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu leeyahy: ina bayna alxajari waalbaabi makaanun laa yaquumu fiihi insaanun fayadcu Allaha tacaala bishayin ilaa ra'aa fi xaajati. Allahu akbar! Yani meel waxaa ku taala albaabka Kacbada iyo Xajarul Aswadka dhexdooda. Sanadkii horaan xajinay, Ilaahay waana makamiyey inaan halkaa jaanis u helno oon ku ducaysano oon maaragtay dhaban iyo gacan iyo meel walba aan saarano. Haddana Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu dadka muslimiinta uu u suuro geliyo. Marka halkaas inay wuxuu leey Cabdullahi ibnu Cabaas, waxaa jira makaanka iyo booskaas oo ma jiro qof intuu halkaa istaagay ku ducaysanaya ilaa waxa uu rabo wuu helayaa ayuu leeyahay. Waxaana habboon in sadriga oo laabta iyo gacmaha iyo intaasoo dhan la saarto iyo dhabanada. Sababta Multazam lagu magacaabayna waxa weeyaan siduu Ibnu Cabdullahi ibnu Cabaas leeyahay, huwa yaltazimu lmakaana, qofku meesha ayuu laazimaya. Duca khaasihi ma jirto gooni ah ee qofku wixii uu rabo oo duca ayuu ku ducaysanayaa insha Allahu tacaala booska iyada markuu joogo. Waxaa Camar ibnu Shucaybin aabihii uu isaguna ka warinaya inuu leeyahy: waan tawaafay anigoo la socda Cabdullaahi, anagoo la soconnaa. Markaanu nimid Kacbada ee dayrkeedii ayaa waxaan ku yidhi: miyaadan tacawudaynin oo Ilaahay naarta miyaadan ka magangelin? Markaasuu yihi: nacuudu billahi min annaar. Haddana wuu sii socday, Xajaru Aswadkiibuu salaamay. Haddana wuu sii socday oo Kacbada albaabkeedii iyo rugniga iyo Xajaru Aswadka dhexdoodii markuu joogo, fa wadaca sadrahu wa wajhahu wa diraacayhi wa kafayha kada wuxuu yidhi. Markaasaa wuxuu u saaray laabtiisii, Iyo wejigiisii iyo gacmihiisii ayuu markaa sidaa u saarintuu isfidiyey, basadahaa basdan, uma qaala: hakada ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka oo sidaa samayn baan arkay buu yihi, yafcaluhu, isagoo samaynaya. Xadiiskana waa xadiis Sheekh Alalbani uu saxiixiye wey. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah baa wuxuu leeyahay: wain axaba, haddii uu qofku jeclaado inuu multasamka u yimaado oo ah meesha Xajarul Aswadka iyo albaabka Kacbada u dhaxaysa, oo uu laabtiisa iyo wejigiisa iyo dhudhumihiisa iyo gacmihiisaba uu saaro oo ku ducaysto, wayas'al Allah tacaala xaajatahuna uu weydiisto, wuu samaynayaa. Asxaabu rasuulillaahina sidaas ayay samayn jireen. Ayib, Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah ayaa isaguna wuxuu leeyay masaladan waa masale khilaafiya, culamadu isku khilaafeen. Sababulkhilaafna waxa weeyaan wax xilligii rasuulka oo de isagu samayn lama sheegin, sidaas darteed asxaabtii ayaa maarata iyagu sameeyey, marka taasaa keenay. Marka qofka u suuro gasho isaguna cinda alquduum, markaad timaado Kacbada ugu horeysa iyo markaad muqaadarada aad tegiba way fiican tahay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya mar labaad baa wuxuu leeyahay ducadu waa mustajaaba. Hadalkan dheer buu leeyahay. Ducadu meelo waxaa jira la aqbalo, waa mustajaabo markii roobku uu da-ayo, waa mustajaabo marka dagaalka lagu jiro, waa mustajaabo marka la aadaamayo iyo iqaamka, inta qiimka iyo aadaanka udhaxaysa waa la aqbalaa. Mustajaabo micnaheedu waa la aqbalaa salaadaha gadaashooda, xilliga suxuurta waa la aqbalaa, qofka saa'imkaa dacwadiisa waa la aqbalaa, musaafirka dacwadiisa waa la aqbalaa, madluumka la dulmiya dacwadiisa waa la aqbalaa, ducada bilmashaacir, meelaha xajka ducada lagu ducaystayna waa la aqbalaa, sida Carafa iyo Musdalifa iyo Mina iyo almultazam buu yiri, iyo multazamka oo meesha aan tilmaamaynaa, oo iyagana ducadaasi waa aqbal in sha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadeedna haynaga aqbalo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haynoo suurogeliyo acmaasha xajka inaan gudano si wanaagsanna ay noogu dhammaato, inta aynu u suuragelina Allah usoo fududeeyo. Wajazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.